Muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa saake 10-ka wadan ee shacabkooda hubka ugu badan oo gacantooda ku jiro iyo boqolkii qofba inta hub ee gacantooda ku jirto. Warbixintan saake kaga bogi doontaan dhammaantiin soo dhawaada. Dalka Mareykanka waxa uu ka mid yahay wadamada shacabka inta ugu badan hubka uu gacantooda ku jiro. Sanadkan 2023 oo kaliya 130 weerar ayaa ka dhacday gudaha dalka Mareykanka, kuwaas oo la rumaysan yahay inay fuliyeen dad shacab ah oo hub gacantooda ku jiro. Mid walba oo ka mid ah saddexdii sano lasoo dhaafay waxaa dhacayay wax ka badan 600 oo weerar ah, kuwaas oo geysanayaan dadka shacabka ee hubkooda gacanta ku jiro. Inta ugu badan ciidanka ammaanka way ka daba tagayeen oo gacanta ayaa lagu soo dhigayay. Haddaba waxaa jira liis dheer oo halkan ku xaran islamarkaana muujinaya 10-ka wadan ee shacabkooda hubka ugu badan uu ku jiro gacantooda. Liiskan kaalinta koowaad waxaa kasoo gashay dowladda dalka Mareykanka. Mareykanka boqolkii qof ee shacab ah waxaa gacantooda ku jiro 120.5 qori. Sidaasina waxa uu Mareykanku ku noqday dalka koowaad ee dunida dadkiisa hubka ugu badan ay gacanta ku jiraan. Dalka labaad waxaa soo galaya Yemen. Dalkan Carbeed muddo badan ayuu ku jiray dagaalo. Waa dalka labaad ee dunida dadkiisa shacabka hubka ugu badan ay gacanta ugu jiraan. Marka aynu u eegno boqolii ahaan, Yemen 52.8% ama 52.8 qori ayaa shacabka gacantooda ku jirta. Dalka saddexaadna waa dalka lagu magacaabo Serbia. 39.1% dadka ku nool dalka Serbia hub ayaa gacantooda ku jira. Liiska tobanleedana waxa uu kasoo galayaa kaalinta saddexaad shacabka ugu badan hubka haysta. Liiskan kaalinta afraad waxaa kasoo galaya dadka shacabka ee hubka ugu badan uu gacantooda ku jiro dalka la yiraahdo Montenegro. Montenegro waxa uu la sameeyay dalka Serbia, isagana shacabka waxaa gacantooda ku jira 39.1%. Liiskan kaalinta xigta waxaa kasoo muuqday dalka lagu magacaabo Uruguay oo 94.7% gacantiisa shacabka ay ku jiraan hubka. Waxaa sidoo kale la mid ah dalka lagu magacaabo Canada oo 94.7% dadka ku nool dalkaasi gacantooda uu ku jiro hubka. Dalka xiga ee kaalinta xiga isagana soo buuxiyey waxa uu noqonayaa dalka Qubrus. Qubrus 94% ayaa dadka hubka gacantooda ku jira. Halka dalka xiga uu noqonayo dalka Finland. Finland 32.8% ayuu dadka shacabka ah jeebkooda ama gacantooda waxaa ku jiro hubkii loogu talagalay in dowladda ay isticmaasho. Liiskan kaalinta sagaalaad waxaa kasoo muuqday dalka lagu magacaabo Lubnaan. 31.9% ayaa shacabka gacantooda waxaa ku jira hubka. Kaalinta tobnaad waxaa kasoo muuqday dalka lagu magacaabo Iceland oo 31.7% dadka shacabka ah hubka gacantooda ku jiro. Haddaba haddii Soomaaliya la qiimeyn lahaa kaalintee ayay kasoo geli lahayd? Aragtida iyo faallada mahadsanid.